Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filim lagu magacaabo Feroshiba oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay ayaa waxaa laga soo bandhigay teaser aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Mohanlal filimkan waxaa lagu magacaabaa Feroshiba ayaa lagu magacaabaa. Waa filim fariinta boqortooyada xambaarsan oo si aan indhaba aan caadi ahayn oo u dagaalamaya, saaxiibayaal. Bal horta intaanan inkaga sheekeynin, marka hore teaserka ila daawada, bal adinkana xugmiya, ilan waa daawateena, aniguna waan xugmi doonaa teaserkan. Waana teaserka ugu horreeyay filimka Feroshiba laga soo bandhigay, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Bal aan isla daawano, ila daawada, saaxiibayaal, wixii kale waa isla arki doonaahe. Fariin boqortooyo waa si aan hore kugu sheegay, waa u jeediin qaabka uu ku bilowda teaserka ayaa ahba qaab emotional ah. Fariintan fariin adag waa sidaan warbixinta aan ku arkay. Mohanlal seefta bannaanka. Wallahi Mohanlal waxbuu jafooyaa markaan waa ka miro dhaliyay. Mohanlal waxbuu soo wadaa. Feroshiba innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Feroshiba waad u jirtiin, waa u jeediin muuqaalada Mohanlal uu sameynayo. Waxaan waa teaser, wax hal daqiiqa camala, waa wax dhammaystiran ma ahaynin, laakiin teaserkan xataa, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Maxaa yeelay fariin wuxuu diraa sanadkan filimka afaraad oo tiyaatarada blockbuster u noqon doono ayuu dhigaa ayuu diraa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Mohanlal, sababtoo ah L2 Iburam blockbuster uu noqday, Thudarum hit ayuu noqday. Filimka hadda ugu dambeeyay lagu magacaabaye, magaca waa dhib badnaaye, Heraburfoyan maalla, magaca waa iska dhib badan yahay, saaxiibayaal, isagana super hit ayuu noqday. Haddeertaan Feroshiba fariin ayuu diraa, wuxuu leeyahay sanadkan filimka afaraad oon tiyaatarada aan ku qabsan lahay ayaan hadda aan diraa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawan doonaa, tiyaatarada la saaraa bisha Oktoobar ee nagu soo aadan, Diwali 16-keeda meelahaas ayaa u qorshaysan, inkastoo hadda mala awaal oo yahay 16-ka Oktoobar, laakiin this Diwali sanadkan ah ayaa u diiwaan gashan filimkan, saaxiibayaal. Kulley marka Oktoobar ayuu maalin maalmaha ka mid ah uu ka qabsan doonaa, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ugu baxno teaserka Mohanlal. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Bobby Kolli iyo shirkadda lagu magacaabo KVN Production. Waxaa wararka kasoo baxaya ay sheegayaan in filimkooda Chiranjeevi 158aad duubis lagu bilaabi doono bisha nagu soo socoto ee December, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. 2 bil oo keliya ayaana ka harsan, waana November iyo October, hadda September ayaa ku jirnaa. Sidaa darteed marka filimka 158aad oo ninka lagu magacaabo Bobby Kolli uu director uu ka yahay, shaqa ahaan waxaa la bilaabaa, saaxiibayaal, bisha December ee nagu soo aadan. Sidaa darteed Chiranjeevi saddex filim ayaa sanadka dambe 2026-da loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka Chiranjeevi waayihiisii quruxda badnaay ayaa dib usoo laabanaya, hal sano saddex filood, hal sano saddex filim. Haddii Vishwambhara iyo filimka lagu magacaabo Mana Shankar oo Anil Ravipudi director uu ka yahay iyo Chiranjeevi filimkiisa 158da, waa la horta laba director filmadooda waa la hubaa. Anil Ravipudi waa la hubaa inuu hit noqonayo, sidoo kale Bobby Kolli waa la hubaa, maxaa yeelay Waltair Veerayya ayaa sanad hore sameeyeen blockbuster ka dhigay, 100 crore ka tilaabay. Laakiin filimka aan la hubin waxaa waaye filimka tafaafulka ah ee Vishwambhara lagu magacaabo oo ilaa ay hadda xilliga la daawanayan aanan la cadeynin oo marar fara badan baaqday. Laakiin labadan filim waa la hubaa, saaxiibayaal. Mid Sankranti ayaa u qorshaysan, waa Anil Ravipudi filimku director uu ka yahay. Midkaa kalena hadda bisha December ayaa la bilaabaa. Kolley dabayaaqada sanadka dhammaadkiisa 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Marka Chiranjeevi soo laabasho fiican ayuu haystaa. Hal filim haddoo ka burburo, laba filim ayuu kusoo laabanaa. Laba filim oo ugu horeysa hadday ka burburto, filimka saddexaad ayuu kusoo laabanaa. Marka farqi aada u fara badan Ayuu haystaa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Marka bisha December ee nagu soo aadan ayaa la duubi doonaa duubista ugu horeeyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, maalinta berita ah, taariikh waa 20-ka Sebtembar, goosgooska filimka lagu magacaabay Idlai Kadai ayaa maalinta berita ah lasoo bandhigi doonaa. Filimkana 1-da Octobar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa hogaamiyey ka Dhanush iyo Vijay tusaara gabadha lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabo Arun Vijay ayaa isla wada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Dhanush wuxuu rabaa inuu iska sii wato maalmihiisa quruxda badnaa, saaxiibayaal. Raayan tiyaatarada hit ayuu ka noqday. Filimkan hadda Kubera sidoo kale asagana, saaxiibayaal, hit ayuu ka noqday tiyaatarada. Wuxuu iska sii wataa marka fariimihiisa quruxda badan leh ayuu Dhanush iska sii wadaa oo maalinba maalinta ka dambeyso tiyaatarada oo hit uu kasii heloyaa. Ninkan hadda wuxuu qorshihiisa ay tahay dhanka hitka inuu iska dhiso, maadaama asaga marna agaasimo uu yahay, marna soo saaro uu yahay, marna atoorihii filimka uu yahay. Marka wax walba ayaa ninkan iskugu daba dhacsan. Sidoo kale sideed filim ayuu gacanta ku haystaa oo weli mid kamid ah xanaxadda ilaa ay hadda aanan la bilaabin duubistiisa. Xataa waxaa ugu soo sakeeya filimka lagu magacaabo Dhanush, filimkiisa 54aad oo director uu ka yahay Vignesh Raja, weli duubistiisa lama bilaabin. Kaas markii laga bilaabo sideed filim oo taxano ah ilaa iyo 64 filim ku dhowaad miyaa, 60 ilaa iyo Dhanush filimkiisa 64aad ilaa iyo 54aad inta udhexeyso waa ay taxan yihiin, saaxiibayaal. Gacanta ayuu ku haystaa. Marka Dhanush innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waxaan dhihi karnaa si saxa directorka actorka u shaqaysto, director iyo atoorana ku shaqaysto, waa ninka lagu magacaabo Dhanush, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalinta berita 20-ka Sebtembar waaye, filimkiisa Idlai Kadai waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Bisha Oktoobarna waa la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ram Charan innaba caadi maaha. Jadwalkiisa Peddi waa jaamgareysan yahay, saaxiibayaal. Shaqo adag ayuu ninkan odagaa oo wadaa. Wuxuu rabaa sanadka dambe filimkan inuusan dib u dhac uu ku imaanin, maxaa yeele dheh filimo aada u fara badan ayaa ninkan odaygaa bursanaya, saaxiibayaal, oo waxay rabaan maalinba maalinta ka dambeyso haddii wax ay ka maqlaan filimka lagu magacaabo Peddi inuu baaqanayo, maalintiisii in lagu soo xoomo ayaa la rabaa. Dhegta ayaa u wada taagan soo saarayaasha oo idil. Waa hal mar oo la yidhaahdo bisha December filim hebel ayaa ka baaqday 2026-da bisha December, hal maroo lagu dhawaaqo waayo. Filimaan fara badan ayaa keedka ku jira oo hal mar la rabo in ay soo kacaan. Sidaa darteed marka Ram Charan si taxadar leh ayuu wuxuu u wadaa filimkiisa Peddi sida usoo gabagabeeyo, sanadka dambena oo u dhaafin. Sidoo kale Buchi Babu Sana asagana dadaal kale ayuu wadaa, saaxiibayaal, oo ah muuqaal walbaba la duubaba waxaa lagu sii xirayaa aalada VFX iyo editingka. Wax walba oo filimka u baahan yahay horey ayaa laga sii qabanaya, waqtiba qaadan maya, saaxiibayaal. Marka Buchi Babuna waa dadaalaa, Ram Charanna dadaalkiisa waa wadaa, tiimka dhanna way wada dadaalayaan. Waxay rabaan bisha Maarso 2026-da in uusan dhaafin filimkan, saaxiibayaal. Haddii uu dhaa laakiin diba un dhacaa, waa la yaabaa Maarso wixii ka dhici doona, qaac ayay shidan doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Jolly LLB 3 saaka ayaa tiyaatarada la saaray. Waxaan ka hadlayna ma aha lacagta uu soo xareynayo iyo waxyaabo ku saabsan ma aha filimka, laakiin tiimka filimka ayaa qaab qaldan ayay u fikireen, saaxiibayaal. Waxay u fikireen oo isdhahayeen filimkan waa lagu soo xoomaa tiyaatarada, waa lasoo wada aada ayay isdhahayeen. Sababtaasna waxa ay sameeyeen filimka Hollywoodka lagu magacaabo Avatar: Fire and Ash, filimka lagu magacaabo ayaa waxaa lagu soo dhex deynaya goosgooskiisa filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3. Laakiin ayagu tiimka waxay ku fikirayeen oo waxay dhahayeen dadka filimada jecel waxay soo aadayaan goosgooska filimka Avatar and Ash ayay daawasho ahaan usoo aadayaan. Sidaa darteed filimkan maalintiisa koowaad aad ayuu u badnaa tirada filimka soo daawasho tagaya, 15 crore ilaa iyo 14 crore ku dhawaad ayaa filimkan maalintiisa koowaad oo soo xarey doona ayay ku fikirayeen. Laakiin sidii ay rabeen waa noqon waaye, saaxiibayaal. Tirada laba godlaha ama 10 crore ilaa iyo 11 crore ayuu filimkan oo u dhexeeya. Haddiiba 10 crore oo keeno, alxamdulilah ayaa la taagaya. Sidaa darteed marka goosgooska filimka lagu magacaabo Avatar and Ash ma loo baahna ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo cod u baahanba malaha. Asagaaba goordhow waxaa lasoo geli doonaa goosgoosyada. Sidaa darteed marka tiimka filimka jadwalkaas ayay keensaneen, waana uu soco waaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mohanlal filimkiisa lagu magacaabayo Drishyam 3. Ugu dambeyn hadalkii ugu dambeeyay Jeethu Joseph uu jeediyey waxa ay ahayd, waxaa la weydiiyey niyo Drishyam 3 kan asalkaa miyaa la hor daawanaa Mase asalka iyo remake-ga ayaa hal mar laisla daawanaa ayaa layidhi. Macnaha asalka markii la dhaho waa Mohanlal waaye Drishyam 3, remake-gana waa Hindi iyo Teluguga. Marka waxaa la dhahay asalka iyo remake-ga hal mar mayaa tiyaatarada laisla saari doonaa mase waa la kala weeci doonaa? Jeethu Joseph wuxuu yiri oo si cad weliba macnaha oo aan gabasho lahayn wuxuu u dhahay filimka asalka ah ayaa la daawanaa horaanta sanadka 2026-da, kadib ayaa duubis waxaa lagu bilaabaa ayuu yidhi filimka lagu magacaabo yaa duubis waxaa lagu bilaabanaa versionka Hindiga ah. Filimka asalka markii la daawado kadib ayaa versionka Hindiga duubis lagu bilaabaa. Arrinkaasna wuxuu dhahay qolyaha Hindida, qolyaha oo af Hindiga iska leh ama xuquuqdooda aan siinay wax ay shaqo ka qaban karaan ma lahu yidhi. Hadda wuxuu yidhi waxaan wadaa qoraalka af Hindiga ayaan wadaa, in aan soo gabagabeeyo ayaan rajeynaa sanadkaana. Wuxuu rabaa in aan soo gabagabeeyo duubista filimka lagu magacaabo Drishyam 3 qeybteeda Malayalamka, inaan sanadkan soo gabagabeeyey ayaan rabaa ayuu yidhi, bisha December ama November hadduu Ilaah nagaarsiiyey. Marka wuxuu dhahay tiimka filimka ee qeybtiisa af Hindiga versionka wax dhaqdhaqaaqa ma suubi karaan ayuu yidhi ilaa ay amar dambe. Sidaa darteed wuxuu dhahaa marka filimka Drishyam 3 oo keliya ayaa qeybtiisa Malayalamka ayaan duubis ku bilaabin doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kalki waxaa ka baxday gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, sidaan wada ognahay. Laakiin Kamaal Xasan ayaa war farxad leh tiimka Vyjayanthi Movie u sheegay, wuxuuna dhahay bisha Oktoobar ee nagu soo aadan waxaan diyaar u ahayuu yidhi muuqaalada aniga aan ku leeyahay ka Kamaal Xasan ahaan in aan bisha Oktoobar duuba diyaar ayaan u ahay yidhi ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Waayo waaba uu ka fujiyey tiimka ayagoo wareersanaay gabadhii udub dhexaadka u ahayd filimka ee ka baxday oo laga saaray. Haddii Kamaal Xasan haddana oo ku sharfo uu yidhi bisha Oktoobar waxaan diyaar u ahay muuqaalada liiga baahan yahay Kamaal Xasan ahaan in aan duubo ayaan diyaar u ahay, tiimka filimka aad ayay ugu farxeen, saaxiibayaal. Weliba waxay dhaheen waa kugu taageersannahay mudane. Kolley marka Oktoobar waxaa bilaaban doono 30 maalmood oo jadwal ah, filimka lagu magacaabo Kalki Part 2 ayaa bilaaban doona oo Kamaal Xasan laga duubi doono. Sidoo kale Kamaal Xasan filimkan wuxuu ku matalayay ninkii xumaanta u saaxiibka ahay, dhiigga dadka ka dhuuqayay ayuu ku matalaa oo Deepika ay kamid ahayd. Sidaa darteed 90 daqiiqo oo muuqaal ah ayuu ku jira, 90 daqiiqo oo waqti ah oo filimka ayuu kasoo muuqan doonaa. Kalabar ayuu filimka kasoo muuqan doonaa. Inta Prabhas oo kasoo muuqan doona filimka lagu magacaabo Kalki Part 2 in la mid ah ayuu kasoo muuqan doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Kalki Part 2, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Sidaa darteed marka tiimka filimka marka aad ayay uga farxeen, saaxiibayaal, oo waxay dhaheen waxaan diyaar u nahnay in aan kaa duubno maadaama adigu aad diyaar aad tahay. Marka Kamaal Xasan tiimkana waa uu ka fujiyey. Gabadha lagu magacaabo Deepika Padukonena sidaan wada ognahay maalintii shalay aheyd ayaaba laiska ceeriyaba. Intay dhiileed waa ka baxay, waaba laiska ceeriyey. Waxaa layidhi nabad iyo warsanaa layidhi, awalan dhibkaagaba aa meelaa ka marna aaweyney. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.